Axmed reer walba waa yaqaanaa. Halkan qof soo qabsada baa dhahay Dhulbahantaan ahay, Naali Axmed baan. It's not simple, waa la ogaan karaa taa. Laakiin qofka hadalkiisaad ka dareemi kartaa inuu reerka yahay iyo inuu yahay lahjadiis. Anigu ma weydiiyo qabiilkiisa, qofka ma weydiiyo, waxyaabo kale aan weydiiyaa qofka ku ogaada. Qof reerka wuu ogaan karaa waxyaabahaas simply. Qof Dhulbahantaa oo Garajaamac
Maya hadda Cabdikariino.
Qof Dhulbahantaa oo aan garan karin miyaa jira Garajaamac meesha lagu canaashubay?
Maya.
Wuu garan karaa.
Wuu garan karaa.
Wuu garan karaa.
In adeer fiiri.
Xitaa haddaan idhaahdo garaadke, garaad hebel aabihii keebuu ahaa aan idhaahdo, waa laga yaabaa inuu garan waayo qofka heerka hadduu sheegto ama inaayo saddexaad inaan qabiilba lama weydiiyo dadka. Waaya, horta kii habar maxbuus bu ahaa waa dadka isa soo qariya, waa dadka ma garanaysaa. Anigu horta noocaas oo kale aad baan very sensitive baan u ahayo. Dadka anaa sirdoona, sirdoon baan anigu ka mid ah, sirdoonnada SSC qayb ka mid ah aan ka jira.
Horta Cabdikariino, ma soo laabata adi?
Anaa dadka baadha oo
Ma soo laabata?
Waan joogaa inaad waan soo laabtay, laakiin waan noqonayaa, ma ku kaxeeyaa niyo.
Waa tegay ani July
Wadanka Hadda ma tegaysaa dee? Waa tegay, iga daayo.
War dhegeyso, July 15-keeda inaan tegay ma ogid? Ani Agost kasoo laabtay.
Maya, wallah aanan ogeyn inaadeer, goormaa tagtay?
Wallahi waa tegay, Lascaanaan tegay ani.
Wallaahi.
22nd August aan kasoo laabtay, 15-ka July aan baxay. Waxaa maqnaa 5 week.
Ninkii talo waa iswaacay oo dib iguma soo noqonay mey?
Wuu iswacay, wuu iswacay.
Waaya.
Fiiri, aniga Muqdisho.
Jilicsan, jilicsan. Caawa kabacdi ha iisoo intaad iisoo qabsatay ay dhihin heerkaasana.
In adeer fiiri, ani Muqdisho aan ku dhashay, weligay khaldaamiintan ma aqoonin, moogtahay? Sanadkii dagaalka waxaan bartay qoomiyadda ugu beenta badan inay yihiin, qoomiyadda ugu fulaysan inay yihiin. Hadda jaamacada soo baxa umalaysaa saa u kala barta reerka. Halka sano dagaalka socday iyaga unbaan baranaya, iyaga unbaan baranaya. Ma fahanti?
Aad weyn inaad
Nima koobkay qaadeen, barbugaando koobkay qaadeen, been koobkay qaadeen, gacana u taagan reerkan ani.
Zaaid zaaid, wallaahi inaad
Hadda hadday dhahaa maaragtay halkan dabaa kasoo socdo, dhinaca kale aadaya, maba rumaysan.
Lama waraysto Inaadeer, waaye, ha waaye inaadeer macaanto. Waxaan samaynayaa sahroy, warkaan rabaa inaan dhameeyo, inaan ka baxana waa rabaa, waa kusii salaamayaa. Inaadeer waxaad samaysaa dib horta followers way isku nahay soo maha? Waa hore private baa kaaga jira.
Ani waa ii follow garaysantaa, adi isoo follow garay.
Maya, maya, waa basug haddaan aniga khasab, waa khasab inaadeer, waa ii tahay. Waagi hore private baa kaaga jiri jiray, waxbaad ku xidhay muddo dheer baa ku xidhnaa waxaas.
Haama iigu jira.
Ha, marba kuugu jiray soo maahayn?
Haa, maruu jira ku jira because markaa aaday Laascaano maaragtay ayaa TikTok iga xirmay.
Waay, inaad macaan.
Markaan soo laabtay ayuu ciladaa la yimi, laakiin hadda okay waaye.
Okay, waay, inaadeer mahadsan tahay inaadeer macaanto, insha Allah. Waay saharoy, khayr baan ku rajaynaya inaadeer, warkaasaan rabaa inaan dhameeyo. Waay, soo qabo kulaa kusoo qaban maayo, iga tag, waxba ii sheegi maysida. Ninka dhan aan ku idhi bahalkeerka ah sheeg oo haddana intuu orday yiri waan soo noqonayaa. Horta bal aan idin wado marka ilmadeer heel asxaab baa iga soo qabatay, qabsatay oo cabaar ila joogtay, sheekadaasaynu ku raagnay. Aan dhammeeyo marka warkaan idin dhammaynaya. Horta warkii waa idin siiyey, magaalada gudaheedu waa sidaa, mana jirto wax meel ah waan waan ah, xitaa wax wada hadal ah. Ninkii taliyaha magaalada ka ahaa ee Warsangeli bir horaa laga qaaday, iyaga miday magacaabeen, dib looma arag, magaalada kama shaqeeya, isagiinama uu howlgelin ilaa iyo iminkana. Magaalada waxaa saaran bandow duhurnimada 14-ka ah oo dhinacooda ah. Dadkii magaalada joogay oo dhan way ka guureen, dhinacoodana way ka guureen, dhinacayagana annagaaba dadka ka saarnay oo ugu amarnay inay ka baxaan dadku. Waay dadku de meelay ku ganacsadaana waayi maayeen, meelay nabadgelyo u degaana waaye. Magaaladan annagu qorshaanu ka leenahay, taasaa keentay afhayeenka SSC caawa inuu halkaa ka hadlo. Macnaha waa go'aan qoran oo ritana. Go'aankaas marka fulinteeda iyo waqtigeeda iyo timekeeda ayay leedahay. Inta ka horeysa idina ka hor dhici mayso, idina ka hor dhici mayso. Intaas waa qodob. Waayahay, intaa haddaan ka tago, wixii halkaa kasoo kordha anigu waxaan idin ogahay wax badan waan halka hadda ka sheegin, laakiin wixii kasoo kordha ilmaadare anaaba idinla socodsiin doona, halkanna soo fadhiisan doona, waana idin maqashiin doona, waana idin maqashiin doona.
Waaya. Gabadh baa halkaa hadaayta waxay igu soo qoraysay nimanka jooga, maxay tiri, Fiqi Fuliye. Waxbay akhriyaysaa oo waxaa qolalkooda waxay kaga shubaan. Waan qoslaa markay yidhaahdaan Fiqi Fuliyaa joogtaan iyo waa kan. Waay, waar bal suga aan dhameeyo warkan iyo iga daaya, cidna soo qaban maayo. Horta aan warka dhameeyo, haddii kale meesha asxaabta urur suga. Muuse Tuur waa qori jarato Muuse Yunis 2000. Inaadeer anaa aqaan Fiqi Fuliyow, aad iyo aad, aad iyo laandheer Fiqi Fuliyow. Waryaa Fiqi Fuliyow, horta xaggee joogta? Horta soo qabso balniyo Fiqi Fuliyow. Inaadeer war horta sug, Fiqi Fuliyow horta ma kusoo qaban karaa? Ii soo warraniyo haddaad meelaha joogtid, wararkan ay soo si. Waaye, aan warka dhammeeyo horta. Halkaasi waa qodob. Nimankaas waxa weeye maamulka SSC caawa wuxuu beenayey wararka fake ah, fake newska ah ee beentaha ah ee qolada Yusra Harti iyo dadkaasi ay wareejinayeen. Wax ka jiraana male. Intaasna waa qodob. Ilmaadeerayaal, aan galo.
Iska waa la isku
Waxaan idin hayaa nin afhayeenkii dhammaa ee nimanka la yiraahdo beesha suldanada ee Warsangeli baan rabaa inaan
Lasbari maayo meesha. Dadkan u ah maamulka argagixisada SNM iyo hadhaagiis seven iyo suug iyo ska waa la isku afuufaya, lasbari maayo meesha.
Wiilkaas idinla hadlaya oo wiil Warsangeliya waa ragga magaalada aagageeda jooga. Shalay maahay, doraad buu waraysigaa bixiyey. Isagana halkaasaan dhigaya, kusii tiigaali maayo, waxba aada ugu sii dheeraan maayo de, waayo wixii xog oo dhan halkan inaan ka sheego muhiim maaha, muhiim maaha. Dadku ay dhegeysta, laakiin kor baan rabaa inaan wax yar idinka tuso. Waaye halka aan ka tago arrimahaas, halkaasaan u daynayaa. Waktigeeda iyo markii la gaadho baan arrimo badan idinka sheekaynaya. Waaye, laakiin waxaan idin hayaa warkaa ka duwan, warkaa maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulgaal. Waad ka warhaysaan warkaas. Halkaa ciidamo sahana oo ACC leeyihiin ayaa waxay isku heleen koox meel ka hooseysa meeshan la yidhaahdo Habaryahesha. Habaryahesha Caynabay waxay u jirtaa 10 kilomitir meel ka hooseysa, Ceegaagna ka sarreysa, Yeylana dhinaca ka ah, oo inta badan xoola daaqsimeeda. Ilaa ciidamadanu meelo badan bay tagaan. Habar Jeclo dhulkaasoo dhan way ka guurtay, waxaasoo dhan ma joogto. Habar Jeclada Ceerigaabo ka hadashaan la yaabaano. Waxaanu la yaabaa Habar Jecladan qaxday oo guurtay oo dhulkii oo dhan banaysay baa waxay ka sheekeynaysaa intay halkan soo fadhiisto meeg qaadanayso. Waxay leedahay waxay ka hadlaysaa Ceerigaabo. Waa dad sicran wey. Warkaalaya, dhulkiinii baanu kala anahay anagu. Idinkaa xalaama idinku dhacday, idinkaa dabgeliyey meeshe. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaadi raya, anaa qosla. Waxaan u qoslaa dee nimanku dhulkoodii bay dabgeliyeen oo qiiqiyeen. Maanta cid iyaga aan ahayn, xitaa reer miyig baanu ka daba tagnay. Meelahay degi jireen intay qaxeen oo guureen baanu ka daba tagnay, dib uga daba guurnay. Iyagaa dabka hulaaqiyay, iyagaa shiday, iyaga sanad iyo 6 bilood bay nimankaasi garaacayeen oo maalin walba soo hadlayay. Wallaahi 22 magaalo ayaanu hayd. Waaya. Hadda marka annagaa ka daba guurnay. Maantada meesha aanu isku halnay waa Habarheeshi hoosteeda, Dulgaal baa la yidhaahdaa. Xataa Qorilugud way ka shishaysaa. Marka annaga waxaan horta gobolka oo dhan baanu waxaanu kala eenahay arrimo military. Habar Jeclada halkaa tegan annagaa ka daba tagnay oo daba soconna. Xataa hadday dib u guuraan waanu ka daba tegayna. Xaqiiq wey. Habar Jeclo ilaa ay ku soo laabanayso waalidan iyo waxaan ay shubayso, ilaa ay ka soo laabato oo iyadoo nabadda ogol oo aan lagu baryayn oo ay ku khasban tahay baan waxaan rabnaa korneylkii inaanu ku celino, gacantiisa ku celino. Sababtoo ah Habar Jeclo mid bay faa'iido ku qabtay, midna waa ha ee dhegeysta, mid bay iyagu faa'iido ku qabi lahaa. Midda ay markii horena ay ciyaareen oo kaadhka ah waxa weeye Muuse baa dabkana gelinayay. Muuse mar hadduu tegay marka waa in dabkii aanu ka baxnaa bay rabeen. Horta may fahanteen macnaha kaar ah Dhulbaanta Muuse ahaan buu idinla dirirayay, oo Muuse hadduu meesha ka baxo oo qof cusub yimaado way joojinayaan dagaalka. Mayla socotaa horta?
Laakiin annagu sidaa uma aanan shaqaynayn. Waa xaqiiq, waa xaqiiq warkaas. Sidaas uma aanan shaqaynayn. Waxaan u shaqaynaynay way ka duwanayd aragtida noocaas aanu aaminsanahay. Waxaanu aaminsanay reerka dhibka waday iyaga inay ahaayeen, iyagu inay doorteen, cidina ku khasbin, Muusena aanu ku khasbin, cid kalena aanu ku khasbin. Hadda laakiin iyagu meel kale ka soo wareegeen, waa sababta ay Ciro ugu tageen. Hadda marka meeshan annagu siyaasad kale aan ka damacsannahay, nimanka ay kula soo heshiiyeen baanu la soconnay. Horta ha ku abshireen maalintii rajo waxay ka qabeen waddadan in la furo guumayseed ama maxaabiis la soo waxeeyo. Hortaas suurtagalba ma ahaba. Waxaasi dee annagaa diidan kana hortagnay arrimahaas oo dhan. Albaabadaas way soo xidhmayaan, xabadda iyo dagaalkuna wuxuu noqonayaa joogtu noqonaya, sidii si ka badan buuba u dhici doonaa baan anigu aaminsan. Intaas waa qodob. Ayagu inay taa ogaadaan wey, waayo iyagu waxay islahaayeen isbedel doon wax la yiraahday ah, ma garanaysaa, ay rajay ka qabeen waxyaabahan oo dhan inay dhammaadaan. Marka hore iyagu si saxa noogu yimaadeen, si saxa oo waafiya oo aan geed loogu soo gabada lahayn. Waa inay yidhaahdaan niyo nabad baanu rabnaa, nabad inaan idinla qaadan rabna, dhulka iyagaanu joognaa, dhulkii sidaas inay wax wey. Laakiin inta ka horeysa marba meel isku waxaynaya wax la yidhaahdo qaran iyo shaati ay wataan iyo marba meel iska soo muuqanayaan iyo dhul baanu idinka qaadnay iyo waa idin soo soconnaa iyo bakbakdaa inta ay wadaan, caqliga noocaas nagama kaxeeyo dadkaas annaga iyo iyagu. Intaas waa qodob. Aan ka tago, aan ka tago. Waxaan rabaa hadal intaa ka duwan inaan galo. Maanta niman waxaa tegey Maraykanaba, waxay tageen horta magaalada Hargeysa. Safiirka Maraykanka ah baan filayaa inuu adigu niman safiirka Maraykanka maalin hore inuu tegay baan jeclahay. Laakiin nimankan sababta ay u tageen waxaan rabaa inaan hal qodob idinka sheega. Laakiin waxaan rabaa maayar qiiro mid la yiraahdaan rabaa inaan wax yar idinka sheego. Halkaa dadka idin muuqda oo maayar qiiro, maayar qiiro waa ina mooge, waa reer family Yusra Harti oo dhan camba la carare, dadkii cambaha la cararayo. Kooxdan meesha joogta hadda mudaaharaadkooda ugu weyd ay Hargeysa ka dhex qaylinayaan waxa weeye, waxay leeyihiin waxaa nala siiyo. Maxaa laydin siiya? Canshuurta awalba maydin qaadan jirin miya? Muxuu ninku ku shaqayn jiray? Siisankiisu meesha kama shaqayn jirin miya? Dadkii halkaa joogay ee magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay xaafadoodii bes buu dhisay. Anigu waa dadka saan ka maqlay, anigu ma aanan tegin, mar aan arag. Waxaa la yidhi intuu urursaday buu xaafadahoodii ku waxeeyey. Xaafadihii nimankan Subayr Awal ay degan yihiin maba uu taabanba. Dadkiibaa marka maanta ku mudaharaaday. Maalmahan oo dhan waxaa socotay canshuurta ha la bixiyo, waxbaa la akhriyay. Waxaan idhi canshuurta awalba lama bixin jirin miya? Bal suga maanta, bal dhegeysta ilma adeeryaal horta.
Kulankoda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu badan inaan dowladda hoose kugu nimaadno.
Waxaan leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa, haddaanad waddadii 150-ka aanad xisbiga Waddani ku dhisin oo aanad.